Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantiin meel walbo joogtiin. Hadday tahay markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, channelka subscribe dhaho, video like saar. Haddaa intaas noo samaysa, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Qaybta maanta waa qayb xamaasad leh, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Muuna fiirinaya cirka. Waxaan arkaynaa cirka dhan inuu guduud isku bedelay. Muuna wuxuu bilaabaya inuu isticmaalo awoodiisa rabbaaniga. Wuxuu arkayaa xaaska hogaamiyaha oo halkaasi kula dagaaltamaysa macallimiinta kaleeto. Waxaana arkaynaa cirka dhan inay ka dhigayso wada dhiig, waxayna bilaabaysaa dhammaantood inay diso. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu fiiriyo Muun, wuuna la yaabaya, wuxuuna bilaabaa dhaho maxaa khaldan. Balse waxaana arkaynaa Muun inuu sii fiirinayo oo haddeertan waxaana arkaynaa xaaska hogaamiyaha inay lasoo baxayso shabeelka cad. Kadibna waxaan arkaynaa xaaska hogaamiyaha inay dilayso qof walba oo meesha jooga oo raba inuu iyada dilo. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ma heli doontiin inay leedahay buugga masterka ay leedahay, mana maamuli doontiin. Markaas waxaan arkaynaa Yonk wuxuuna isku daya inuu soo weeraro, balse waxaan arkaynaa inuu sheegayso ciidamadiisa dhan inay dili doonto. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo aniga leedahay inaad la dagaaltantiin lagama yaabo leedahay. Waxaana arkaynaa ciidamada inay naxayaan, waxayna isku dayayaan inay dilaan xaaska hogaamiyaha, balse ma ka xoog badiyaan oo haddeertan xaaska hogaamiyaha waxay isticmaalaysaa awooddeeda, iyadoo haddeertan bilaabaysa dhammaantood inay garaacdo. Kadibna waxaana arkaynaa macalinka seefta inay dilayso. Xitaa waxaan arkaynaa gabadha maskaxda inay si xun u dilayso. Qof walba uu awood lahaa waxay bilaabaysaa inay disho. Waxaana arkaynaa inuu la yaabayo Muun, wuxuuna bilaabaya inuu dhegeysto codkeeda. Kadibna waxaana arkaynaa inuu xanaaqayo Yongi, soo bilaabo inuu lasoo baxo dragonkiisa madow iyo awoodda madow, wuxuuna bilaabaa inuu kusoo diro. Balse xaaska hogaamiyaha shirkii waxay bilaabaysaa si fudud inay iska dhiciso, iyadoo bilaabaysa inay dhahdo anigoo haysta leeda buugga jiniga ay leedahay, sidee ayaga xoog badi kartaa? Muun wuxuu bilaabay codkaas inuu dhegeysto, wuxuuna soo xasuusanayaa xaaska hogaamiyaha markii hadeertan uu ku jiray dagaalka. Markaasaan arkayna inuu bilaabo dhaho codkan wuxuu ogyahay oo dhahay codka iyadii oo dhahay, sidoo kale indhahana waxay leedahay oo dhahay indhaha iyadii oo kaleeto. Markaasuu bilaabo inuu ka fikiro, wuxuuna bilaabo dhaho ama iyadii ay tahay. Markaasaan arkayna inuu fiirinayo Muun. Dhanka kale waxaan arkaynaa Yonga hadeertan wuxuu rabay xaaska hogaamiyaha inuu dhameeyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa xaaska hogaamiyaha awoodiisa inay kala wareegayso, waxayna sheegaysaa inay maanta u dhamaatay. Yonga aan arkaynaa awoodiisa dhan inuu isticmaalay, balse waxay bilaabaysaa inay maamuso jirkiisa, iyadoo hadeertan kasoo saaraysa cirbad. Waxaana arkaynaa inuu isku dayayo inuu hadeertan iska qabto, balse xaaska hogaamiyaha waxaana arkaynaa dumanka inay ku qabanayso. Markaasaana arkaynaa in hadeertan ay garaacayso, wuxuuna isku dayay inuu dhibaateeyo, balse hal dhibaato ma geysan karo. Markaasaana arkaynaa Yonga inuu isku dayo inuu hadeertan u qabto, balse dumankeeda isticmaalaysa. Waxaana arkaynaa gacantiisa inay dumanka soo saarayso. Yonga yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sidee u samaysaan. Dhagta ayay u sheegaysaa, waxayna dhahaysaa waqtigaa wuu dhamaaday leedahay, maanta anaa kusoo afagameynaya leedahay, maxaad dooranaysaa? Balse wuxuu isku dayaa inuu iska bixiyo cirbada, waxayna sheegaysaa inuu samayn karin awoodintaasi, waayo waxay leedahay mar hore ayaan kuu dir leedahay, hadeertan jirka anaa maamulay. Intii dilin ayay bilaabaysaa inay dharka tolato, waxayna bilaabaysaa inuu u dhammaysto iyadoo hadeertan farta dhaqaajinayso. Halkaasana arkayna inuu ku dhimanayo. Waxay bilaabaysaa dharkay ka dhigtay in hadeertan ay gasato, waxay noqonaysaa Yongi. Xaaska hogaamiyaha hadda waxay isku bedeshay Yongi. Muun ayaa ka hor imaanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay diso. Muun ayaa yaabay. Markaasana arkayna ayiisna bilaabaysa dhadhad wiiloo is adkeeya leedahay. Wuxuu bilaabay dhaho maxaa waaye oo dhahay codka iyadii maqlaa. Markaasay tusaysaa awooddeeda, iyadoo sheegaysa inay jirkan ay maamulayso. Waxay leedahay familka amaanay leedahay famil nasiib leh. Waxay leedahay wiilkiisa adaa disay leedahay, anina xaaskiisa soo dilay leedahay 12 sano kahor, waxaana u bedelay leedahay saac. Markii isku daydo leedahay inay ku disay, ani ayaa dilay leedahay, hadeertaan isaga dilay leedahay. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo hadeertaan waxaan ku khasbanay leedahay inaan ogaano leedahay qofka ka dambeeya, oo waxaan rabnaa leedahay la taliya inaan ogaano. Markaasaan arkaynaa suuqina soo galaya ciidamada, waxay bilaabeen inay xusmeeyaan. Oo waxaan arkaynaa halaan inay u baahnayd sida dharku u talato wax kaleeto maahin. Ninka markay disay in hadeertaan ay ugu wareegto booskiisa. Muun ayaa bilaabay inuu dhacayo xataa oo dhaya qof aqli badan oo dhaa laguma gali karo oo dhaya. Xaaska hogaamiyaha markaasay bilaabaysaa inay soo baxdo. Waxaana arkaynaa uga indhoola in la keenayo. Markaasaan arkaynaa Muun oo arkay ugiisu cabitaan badan saacib. Macalinka dragonka la hadlaa, wuxuuna sheegayaa in hadda cabitaanka iskaga bid oona kasoo wada qolka qamaarka. Markaasay bilaabeen dhammaantood inay qoslaan, waxayna bilaabeen inay soo baxaan iyagoo hadda taanshiraan. Waxay rabaan magaalada xidigaha inay rarayaan. Dhanka waxaana arkaynaa ardayda inay bilaabeen inay ilaaliyaan oo suuqan dhan iyaga ayaa xuriisteen. Hawaa indhoola ayaa sheegay inuu meeshaas kusoo kulmay gabar aad u qurux badan. Muun ayaa bilaabay inuu gabar aad u qurux badan ah. Waxaana arkaynaa inay bilaabeen inay shiraan. Markaasaan arkaynaa iyadii weydiinayso maxaa soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday oo dhaya inay soo socdaan oo dhaya dagaalyahan aad u badan oo dhaya, xitaa markii lagu qiyaaso oo dhaya 200,000 inay yihiin. Wuxuuna sheegay inay markiiba ay wataan, iyagoo sheegay wax walba inay u dhammaystiran yihiin. Markaasaan arkaynaa inuu sheegay in hadda dadka bini'aadamka ay ka nixinin dadkaas loo xirwaa inay baabi'iyaan magaalada xidigaha inay la wareegaan. Markaasaan arkaynaa iyadana kala qaybinayso, waxayna sheegaysaa macalinka dragonka in hadeertan oo ka wada dadka ra'yiga, waayo dadkaas ma awoodin Allah inay dagaaltamaan. Muun waxaa loo tilmaamayaa dhankii iridin oo istaagay, anina waxaa u tagi doonaa sargaalka ayaan u tagayaa leese wax uu soo gada. Waxay bilaabeen inay iskala qaybiyaan. Muun wuxuu bilaabay inuu dhowdho dhankii irida, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro isagoo meeshaas taagan ayaan arkayna inuu bilaabay awoowayaashii goomay imaan doonaan. Halkaasaan arkayna Muun inuu isticmaalay awoodiisa rabbaaniga, isagoo raba hadeertan wax kasta inuu arko. Wuxuu arkayaa dragonka oo ku sawiran derbiga, wuxuuna ogaanaya inay awood badan yihiin. Markaasaana arkaynaa inuu imaanayso gabadh boqorada, iyadoo bilaabsana lala samuun. Adiga halkan ayaa iska joogtaa leedahay, magaalada xidigaha baa laga raadinaya leedahay, adiga qof noocee tahay leedahay, maxaa u maleeya leedahay inaad dhuumanaysa leedahay meeshaan aad koraysa, balse hadeerta iridda waa taagan tahay. Waxaan u malaynayaa leedahay qof awood badan inaad tahay. Markaasay u digaysaa inuu meeshan oo ka baxsado, balse Muun ayaa sheegay inuu ka baqin, wuxuuna bilaabay inuu dhahay qof aa ka baq ma joogo dhaya. Yongi uu sheegaysaa inuu halis badan yahay, waxayna bilaabaysaa nasada waa inaa u baqdaa leedahay, wiilkiisa ayaa dishay. Balse Muun ayaan arkaya inuu sheegay inuu magaaladan u ilaalin doono.
Waxay bilaabaysaa taariikhdeedina u sheegtay, iyadoo sheegaysa qadartan kooxda soo socda koox kale mana waa mudanaha weyn, la taliyaha imbaraatorka, iyadoo sheegaysa inuu haysta ciidamo aad u badan. Waxayna u sheegaysaa dunida daclada inay ka keeneen. Markaasay u bilaabaysaa inay dhahdo, aniga waxaan badbaadinayna dadka. Waxayna u sheegaysaa inay dadkooda ay socodsiiyaan, amar kale ay ka qaataan la taliyaha weyn. Markaasaana arkaynaa Muun oo bilaa inuu dhegeysto qisadii. Waxayna sheegaysaa inay yihiin dad kasoo horjeeda, laakiin dhammaantood dhulka ay baabi'iyeen. Xitaa waxay u sheegaysaa la taliyaha weyn inuu raadinayo sharafta adduunka ugu xoog badan. Waxay usii raadsinaysaa, mana jirta leedahay awood ka hor imaan karta leedahay la taliyaha weyn. Isiga waa qof awood badan inay leedahay. Waxayna weydiigaysaa Muun. Muun ayaa bilaabay dhadha, aniga ma ogolaan karayo oo dhaya dadka in la gumaysto oo dhaya oo la adoonsado. Wuxuuna sheegay xeer inuu ilaalinayo, xeerkaasna ay ku dhaqmaan dhammaantooda. Wuxuuna bilaabay dhadha, inaga qof kasta waa gumaystiin oo dha, qofka kaleeto waa xoog ay ugu sheegtaa, laakiin aniga saas manaan oo dhaya. Wuxuuna sheegay boqortooyo badan inay jiraan. Markaasi uu sheegaysaa boqortooyo kasta oo soo maray inuu hadda tahay imbaraatorka oo rabo inuu xoog ku qaato. Wuxuuna sheegayaa boqortooyadii diiday inuu burburi doono. Muun ayaa bilaabay dhaha, anima ogolaa karayo oo dhaha boqortooyo in la burburiyo oo dhaha. Wuxuuna sheegaya dadkiisna oo badbaadi doona. Gabadheen ayaa bilaabay dhahda sidaas sameynaya leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay iyada ka caawi doonto inuu noqdo madax. Waxay bilaabaysaa dhahda, ani soo raaca, laakiin Muun ayaa sheegay inuu doonin inuu raaco. Waxay bilaabaysaa dhahda, haddaa dagaalkaa ku kulmna leedahay, ani aadam kuu naxariisan dooni. Muun ayaa dhahay, sidoo kale ani xataa makuu naxariisan dooni. Waxay bilaabeen labadooda inay kala jeestaan. Halkaasana arkaynaa labada inay kala raacaya. Muun wuxuu bilaabayaa in hadda uu go'aanso inuu dadkiisa badbaadiyo. Gabadhan waxay go'aansanaysaa inay la jirto imbaraatorka weyn. Markaasaana arkaynaa inay kala jeesanayaan. Muun wuxuu bilaabaya inuu ka fikiro hadalkeeda. Waxaana arkaynaa in haweeney isku bedelaysa. Sidoo kale magaalada xidiga aad ay u iftiimaysaa. Dhan kale waxaana arkaynaa Muun iyadiisa iyo sarkaalka. Markaasaana arkaynaa Yonka inuu iska dhigaysa iyada. Waxayna bilaabaysaa inay weydiiso, aawa imbaraatorka, gooma imaan doona ayay leedahay. Markaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay u sheegtay ciidamadii inay diyaar u yihiin. Waxayna bilaabaysaa waan soo dhaweynaya leedahay, dadka magaalada aan ka bixin, hal cadow ma jiro leedahay. Markaasaana arkaynaa inay bilaabeen magaalada kor ay ka fiiriyeen. Dhanka kale tiimka jiniyada shaydaanka ayaana arkaynaa inay meesha ay joogeen, iyagoo raba hadartaa inay meesha ay indhayaan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay sarkaalkan uu baaq u diro magaalada, isagoo sheegay inay soo geli doonaan imbaraatorka. Imbaraatorka markay arkaan baaqa, waxay go'aansanayeen inay soo gaaraan intii habeen isku bedelin. Waxayna rabaan inay magaalada xoog ay ku qabsadaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa imbaraatorka inuu yahay taliyaha Sinki aabihiisa. Waxaana arkaynaa inuu la hadlayo. Wuxuuna bilaabay wiilka hadda wuxuuna u baaqo dhaya ina gudaha aan geli karno, gudaha nabad waaya oo dhaya. Markaasaana arkayna in la sheegay in Yong in la baabi'i doono. Waxayna bilaabeen dhadhan meesha xoog ay ugu qabsan doonaan ay dhahan, iyagoo sheegay magaalada xidiga inay qabsan doonaan. Wiilkan ayaa weydiinaya, maxaa oo dhaa buurta weyn oo dhaa oo kasoo horeyso? Markaasaana arkayna in loo sheegay buurtan intaa ujeedada leeyahay ma awooda Allah jiniyada inay soo maraan leeyahay. Xitaa waxaa loo sheegaya inay ka samaysata dhagaxyo qadiim oo dragonka. Sidaas la ajliyeeda Allah waxay ka ilaalisaa Allah jiniyada inay soo weeraraan, hoos kamid ma soo gali karo. Wuxuu bilaabaya inuu fahmo. Markaasaana arkaynaa sarkaalka weyn oo taliya inuu bilaabno waa inaa tagna oo dhahay magaalada xidigaha oo dhahay intii habeen uu noqonin. Ciidamada waxay bilaabeen inay dhaqsadaan. Halkaasaan arkayna ciidamo awood badan inuu wato. Muun wuxuu bilaabay inuu arko, wuxuuna isku diyaarinaya dagaal, isagoo bilow awow awowayaashii oo dhaya. Balse awowayaashii haddii soo daan oo dhahay, aniga la dagaaltami doono. Balse waxaa imaanaya awowiis dhagoolka, isagoo dadtan bilaabay inuu la soo baxo qalinkiisa sixirka. Muun ayaa weydiinaya, awow, adi keliya ma la dagaaltami doontid? Awow ayaa dhahay, haa, ani keliya liisoo diro oo dhahay. Wuxuuna sheegay inuu ku filan yahay keligiisa. Muun ayaa bilaabay oo dhahay, awow, aniga garab ayaan ku sii doonaa. Balse waxaan arkayna awow inuu baxsanayo qalinkiisa, isagoo dadtan isticmaala. Muun wuu la yaabaya wax walba miis ku horeysan wax isku bedelayaan sida artiska ama farsaxanka. Halkaasaan arkayna Muun la yaaban yahay. Awowaha wuxuu bilaabaya qalinkiisna qasay, isoo sawira wax walba uu ku hareeraysan. Markaasaan arkayna cirkna ku sawiraya dragonka. Wuxuu bilaabay inuu soo dego. Muun ayaa bilaabay inuu fiiriyo awogiisa, isagoo bilaabay, maxaad samaynaysaa awow? Muun waxaan arkayna awogiisna ogaana wuxuu sameynaya. Awowa wuxuu bilaabaya qalinka inuu jogsiyo. Halkaasaan arkayna waxyaa weyn inay dhacayaan, oo halkaasaan arkayna wax walba oo sawira in hadda tahay run u dhacayaan. Muun wuu ogyahay wax kastoo sawira, laakiin waxaan arkayna in hadda tahay awowa inuu sawiray biriq ama hilaac. Markaasaan arkayna markabyada inay soo dhawaanayaan, laakiin markab kasta waxaan arkayna inay ku dhacayso biriqdaas. Halkaasaan arkayna markabyada inay ku dhacayaan. Waxaan arkayna khasaare aad u badan inay soo gaaraysa. Xitaa waxaan arkayna ciidamo badan inay ku dhaawacmaya. Waxaa halkaas ugu baaba'aya khasaare maaleed iyo qaar ciidan ah. Halkaasaan arkayna inay ka xanaaqayaan. Waxayna bilaabeen isku dayeen si ay iska difaaci lahayn biriqdaani oo ilaacan hadartaan soo dhacayso. Markaasaan arkayna hogaamiye inuu bilaabay inuu amro. Wuxuuna sheegay in isticmaala awoodda barafka. Waxaana arkayna gaasaan baraf inay samaysanayaan, iyagoo isku daya inay hadartaan celiyaan. Laakiin markaasaan arkayna awaa artiskana uu bilaabay inuu bedelo. Wuxuu bilaabaya saxda inuu ka bedelo, soo hadartaan sawiraha duufaano. Waxaana arkayna inuu bilaabay inuu kusoo fasaxo. Isla markii waxay bilaabaya inay la yaabaan oo waayo hadda taa cirka si lama filaan isku bedelo, iyagoo fahmaya inay tahay awoodda artiska. Waxayna bilaabay inay isku yaacaan ciidamadooda, iyagoo sheegayaan qof inuu hadartaan nagu dhildhiilayo oo qof ayaa sawiraya la yaac. Markaasay bilaabay inay ogaadaan. Waxaana arkaynaa ciidamo badan inay meeshaas ugu dhimanaya. Xitaa waxay gaarayaan 10,000 oo ciidan meeshaas waxaa ku dhintay. Waxaana arkaynaa dhammaantood inay kasaleynayaan. Waxayna go'aansanayaan inay isbadbaadiyaan. Markaasaan arkayna inuu bilaabay inuu ka xanaaq hogaamiye. Wuxuuna sheegay inay isticmaal awoodda sabeelka. Halkaasaan arkayna inay isticmaalaya. Waxayna bilaabay inay soo bixiyeen awoodda madow. Qof walba wuxuu bilaabay inuu awooddiisa bixiyo. Xitaa waxay bilaabay inay ku weeraraan awoodda shimbirta ee hilaaca. Markaasaan arkaynaa duufaanta inay jijinayaan. Waxayna bilaabay inay aad u farxaan, iyagoo hadda taas dhahayan way dhammaada wax walba.
Balse waxay rabaan inay ogaadaan qofkii ka dambeeyay, waxayna usoo dirayaan fariin wiilkiisa. Markaasaan arkayna sarkaalka markuu ogaado, waxuu bilaabay inuu la hadlo Yong, isagoo bilaabay inuu dhaho, adi midhiina oo dhaya wax walba xaliyo. Markaasaan arkayna Yong inuu bilaabay inuu dhaho, haa oo dhaya, ani wax walba xaliyo oo dhaya, waxaan malaynaa oo dhaya cadow inuu kureegsan oo dhaya tuulada oo dhaya, wuxuuna sheegay inuu dadkan soo qaban doono qof walba jooga meesha. Aniga waxaan dilaa oo dhaya xaaska hogaamiyaha shirkiga oo dhaya, waxaana ka qaatay oo dhaya awoodeed weyn oo dhaya ee magaalada xidigaha oo dhaya buugga weyn. Markaasoo tusaya buugga jinga, waxaana arkaynaa inuu aaminayo. Markaasaan arkaynaa inuu isku dayo dadka ciidamadiisa inuu laalo, wuxuuna sheegayaa qof walbaa ka shakisan oo dhaya oo jooga magaalada xidigaha waa inaa ii keentiin. Waxaana arkaynaa inuu ku qancayo sarkaalka. Waxay bilaabeen inay soo baxaan. Intii socdayna arkaynaa gabadha inay ka shakinayso, waxayna bilaabay dhahdaa, muu malaynaya leedahay Yong inuu yahay qofkani, waayo hadda tan wuu isbedelay. Markaasaan arkaynaa inuu imanayo awowaajiiska. Waxaana arkaynaa inuu fiirinayo awowaa shimbirta ayaa bilaabay oo la lamuun, wuxuuna sheegayaa in awowayaashiis kale ay soo socdaan, balse hadda isa oo la dagaaltami doono. Waxaana arkaynaa inuu bilaw dhaho, awow adiga hadda tan soo dhigto oo dhagaya. Waxaana arkaynaa inuu bilaw dhaho, haa, aniga ayaa garab kusii doona oo dhaha wiilkii welwelin. Dhanka kale waxaana arkaynaa awoowaha dartan daawada isticmaalay awoowaha xayawaanka wuxuu bilaabay inuu suuxiyo ciidamada meesha joogeen. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay inuu soo dhigo madax tuulada. Waxaana arkaynaa madax tuulada inuu bilaabay in gaariyaan lagu soo qaaday, isagoo dartan socdo bilaabay oo la lamuun, wuxuuna bilaabay oo dhaho, waa inaa badbaadina oo dhaha magaalada xidiga oo dhaya, kuma ogolaanaya oo dhaha inaad soo geysa oo dhaha lugta aad soo dhigtid oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo la taliyaha imbaraadoorka ee Yonki, wuxuuna bilaabay inuu dhaho, mar kaleeta ayaan kulmi doonaa oo dhaha labadeena oo dhaha face ka face oo dhaya. Halkaasaana arkaynaa la taliyaha in hadda tan fariin loo soo diray, waxaana la sheegaya ciidamadiisa in la weeraray. Markuu ogaado wuxuu bilaabay inuu dhaho, haa, ani hadda tan waan fahmo oo dhaya, wuxuuna u dirayaa ciidamo kaleeto, isagoo sheegaya in hadda tan uu doonayo inuu magaalada xidigaha oo qabsado, yaa rabo inuu badbaadiyo oo dhaha magaalada xidigaha. Dhan kale waxaana arkaynaa madax tuula inuu bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna sheegaya in hadda tan awaa indhoolaha garab ugu baahan yahay, wuxuuna amrayaa awaa shimbirta isagoo hadda tan u sheegay inuu isticmaalo midida hilibka. Wuxuu bilaabay inuu kala jebiyey tiirarka, isagoo hadda tan u sheegay inuu isticmaali doono awoodiisa. Muuna isweydiina maxaa samaynaysaa, awaa ayaa bilaabay inuu dhaho, tani waa qorshaheega oo dhaya, wuxuuna sheegaya dadka magaalada in laga saari doono. Wuxuuna bilaabay dhaho, markay soo dhawaadaan oo dhaha, waxaan kala jebin doonaa oo dhaha tiirarka oo dhaya, markabkooda waxaa qabsan doona oo dhaha hoos ka mid oo dhaha, sidaasayna ku dhiman doonaan. Magaalada waxaa badbaadi doona oo dhaha dhagaxyadan iftiinka. Halkaasaana arkayna inuu sheegaya Muuna wuxuu bilaabay dhaho, awow xataa oo dhaha qof aqli badan, sidaas hadda waxaa u badbaadi doona oo dhaya magaalada xidiga. Markaasaana arkayna awaa dhagoolka inuu bilaabay inuu wax sawiray, isagoo hadda tan u sheegaya inuu dhammaantood burburi doono. Wuxuu bilaabaya in qalinkiisa oo kala fura. Awaa dhagoolka ayana arkayna inuu isticmaalayo awoodiisa ugu dambeysa, wuxuuna isticmaalaya awoodda jiniga iyo rabbaaniga, isagoo hadda tan soo saaraya 100 jini oo halkaasaana arkayna ruuxiya. Boqolkaas waa boqolka hooska madow, kuwaas oo ku maamulaya qalinkiisa. Dhammaantood waxaana arkaynaa inay yaabayaan oo cirka dadka indha ayaa soo baxaya, waxayna bilaabay inay baqaan, xitaa xag soo bixi doona wejiyo iyagoo la yaaban. Waxaana arkaynaa inay fiirinayaan. Waxaana arkaynaa inuu ogaanayo sarkaalka inuu hadda tan hal qof oo ka dambeeyo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho, qofka wax sawira oo dhaha waa hal qofood oo dhaya. La taliya ayaana arkaynaa inuu ogaanaya arrintaasi, wuxuuna bilaabay inuu dhaho, haa, waan aqaana oo dhaya qofkani, qof kale maahan oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu dhaho, waxaan xasuustaa oo dhaya mar ayaa la kulmo oo dhaya, hadda tan waa raadinaya oo dhaya qofkaasi, wuxuuna ahaa oo dhaya wiilka ugu fiican oo dhaya farsaxanka oo dhaya. Wiilkaas wuxuu oo dhaya wiil gabdhaha isku dagaalan. Wiilkaas wuxuu lahaa boqortooye, isagoo dartan dhexaltooye u ahay. Markaasaana arkayna intuu farshaxan ku mashquulna in boqortooyadiis dhan la burburinayo. Wuxuu kusoo miirsanayaa markii la dilo dadkiisa. Wuxuu bilaabay inuu banaanka soo baxo. Wuxuu arkayaa dadka dhan oo la laayay, isagoo hadda aad ugu muruganaya arrintaasi. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, xitaa wuxuu arkayaa xaaskiisa ilmihiisa oo la dilay, isagoo aad ugu xumayo bilaabay inuu fiiriyo irida boqortooyada lasoo galaa. Waxaana arkaynaa xaaskiisa qoorteeda inuu suran yahay, aad ugu xumaanaya, wuxuuna bilaabay inuu u dhawaado isagoo aad u ilmeynaya. Wuxuuna arkayaa aabihiisa qoortiisana oo arkaya, isagoo dadkan ogaanaya in askarta ay ku dhildhiilayeen, waxayna ku dhildhiilayeen boqorkii waa u dhammaatay. Markaasuu bilaabay inuu dhigaa iska jaro, waayo hadda wuxuu adkeysi waayey in hadda dadkiisa oo maqli waayey. Sidaasaa loogu magacaabo awaa dhagoolka. Markaasaana arkayna inuu sawiray, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo qof walbuu meesha joogay, isagoo hadda dhulku lahay. Dhammaantood waxaan arkaynaa inuu ku gubay awoodiisa artiska oo artiskiisa aad u sariy. Waxaan arkaynaa dhammaantood hal qof ma ka badbaaday. Markaasaan arkaynaa awaaha artiska in la waayi doono, oo waxaan arkaynaa sanado bacdigeed in la arkay oo hadda tan soo muuqdo oo dhaya muxuu samayn doonaa. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu fiiriyo. La taliya ayaa bilaabay inuu isweydiiyey, hadda tan sida uu adkaa karaa oo dhaa ciidamadii waa inaa ka badbaadiyo oo dhaa, ma filin oo dhaa inaa si cadow ah kulmi doono. Waxaa rabaa oo dhaa in ciidamadii uu kusoo biro. Markaasuu amray ciidamadiisa. Muun markuu ogaado qisada awogiisa aad ugu welmeynaya, wuxuuna bilaabay in intan iska tirtiro. Dhanka waxaan arkaynaa awaa dhagoolka wuxuu bilaabaya howshiisa, isagoo bilaabay inuu gubo. Waxaan arkaynaa markabkan hadda inay gubanayaan. Boqolka shaadin waxay bilaabay inay burburiyaan. Shaadinkan haddartan awoodda leh oo hooska madow waxay bilaabay inay burburiyaan wax walba kasoo horbaxay. Waxaana arkaynaa boqorkan oo aad u xumaanaya, wuxuuna isku dayayaa ciidamadiisa in haddarta isticmaalo awoodooda. Mid walba waxaan arkaynaa inuu isticmaalaya, laakiin waxaan arkaynaa in haddartan uu xanaaqaya la taliyaa. Wuxuu bilaabay inuu shimbir uu soo diray, isagoo haddartan amray. Fariinta waxaa ku qornaa waa inaa isticmaashaa leeyahay awooddaada seefta oo labaad. Markaasaan arkaynaa inuu soo baxay seefta labaad, isagoo haddartan rabo inuu isticmaalo. Markaasuu bilaabay inuu la hadlo ciidamadiisa, wuxuuna sheegayaa in haddartan ay midoobeen awoodooda. Markii waxay dhimaynayaan afarta awood. Halkaasaan arkaynaa seefta inuu hogaaminayso. Tani waxaa lagu magacaabaa awoodda iftiinka. Markaasaan arkaynaa madax tuulada inuu fahmayo, wuxuuna sheegaya inay tahay seeftan seefta awoodda labaad ee levelka. Waxaan arkaynaa inuu sheegay inay kamid tahay seefaha awoodda u badan. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho wuxuu soo helay oo dhaya seeftaasi, balse mu helin oo dhaha seefta koowaad oo dhaha, waayo maadaama haddartan seeftan ay tahay seefta labaad.
Wuxuu doonayaa dhaya in hadda iftiinka uu ku weeraro shaydaanka. Sidaasana dhaceysa, waxaan arkaynaa 100-ka shaydaan in hadda uu dilayo, waxayna helayaan awoodooda iyagoo hadda bilaw inay iftiinka helaan. Sidaasana arkayna inuu ku guuleysanayo la taliya, wuxuuna bilaw dha waa inaa hore usii socotin oo dhaya qabsada oo dhaha magaalada xidiga oo dhaya intaa haween la gaaray. Markaasana arkaynaa dhammaantiin aad u farxayaan, waxaana soo galaya dhiirgelin yar iyagoo hadda go'aansanaya inay soo qabtaan magaalada xidiga. Markaasaan arkaynaa madax tuulo inuu ladlay, wuxuuna sheegay in hadda uu doonayo dagaal kujiisa labaad, levelka labaad loo gudbi doonaa. Muna isweydiinayo haddaba ninkan oo haysta oo dhaha seefta koowaad oo dhaya, awey ayaa haysta oo dhaha seefta labaad oo dhaha madaxa tuulada. Markaasaan arkaynaa inuu bilawn dhaho labadooda cadow miyaa oo dhaha mise saaxiibo waay, laakiin waxaan ogaanaynaa inay cadow isku yihiin. Markaasuu bilawn uu ka fikiro Moon, wuxuuna bilawn oo dha maxaa sameeyaa. Awiis ayaa bilaw inuu hadda sawirka oo sawir, wuxuuna sheegaa dagaalkan oo sii socon doono oo halkan uu ku dhammaan doonin. Sidoo kale la taliyaha imbaraadoorka wuxuu fahmayaa in hadda uu la dagaalami doono dadka awood badan. Markaasi oo bilawn oo dhan waa inaad isku diyaarino dagaal adag. Xitaa intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa horeysa channel soo booqatay, subscribe noo saar. Intaa kulmi doono video kaas, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.